Waxaan rabaa si gaar ah muuqaalka daqiiqadaha u socda inaan kusoo qaato mucjisooyinka iyo sidoo kale musiibada aadku inay ka socdo qabriyaha Iskuul Bulisia. Waxaan la socnay maalmihii ugu dambeeyey in dowladda amar ay ku bixisay in dadka halkaa ku aas in lasoo saarto. Amarkaana waxaa bixiyey dowladda haatan joogto. Qabuuri baa la saaray dadka. Marka qaar waxaa dhacday in xitaa loo diido in waalidiintooda halkaa ku aasayeen inay la baxaan baa loo diiday. Anigu sababta ma garan karo. Dadka qaarna waxay leeyihiin annagu waxaan doonaynaa maadaama dowladda amar noocaas ka soo baxay in dadkaanu intaan qaadano aan la aadno meelaha, ismarkaana aan dhihi karno dee lafahan way ku amaan helayaan. Dowladda micnaha dhaliisha u wada si gaar baan uga hadli doonaa oo waxaa jirto dee tani waxaan dhihi karaa waa musiibo weyn. Daawada, bal ka soo qaad adiga waalidkaa uu dhintay 5 sano ka hor, oo aan garanayno xaaladaha markuu qof waalidka dhinto murugada uu dareemayo. Bal ka warama dhowr sano kabac haddii lagu yidhaahdo mise lagu qasbo in qabriga waalidkaada inaa intaa faqdo kadib inaad lafihiisa soo aroorsato. Runtii go-aanka dowladda ku dhaaqday waa go-aan aada u foolxun. Waxaa laga dhaxli karaa burbur, dhibaato weyn baa laga dhaxli karaa. Waxaa laga dhaxli karaa runtii mas-uuliyiin weyn baa laga dhaxli karaa. Dadkan iyagoo micnaha murugo dareemayo, waalid la-aan ah mise ilmo la-aan ah, laga yaabaa in waalid uu jiro hal cunug adduunka dhalay kiina uu ka dhintay, maanta soo faqo micnaha lafaha ilmahaadi soo aruurso meesha kasoo dhex aruurso qabrigaas, runtii waa ceeb weyn. Oolajoodka marka saa loo sameynaya maxay tahay oo dadka loo dulmiyo? Sabaha dadka loo dulmiyo marxuumiinta waxa weeyaan in goobaha hadda ay ku aaseen in intii la bedel laga dhigo goobo ganacsi ah. Ganacsataa lacag ku bixinayso, hay-adooyin kalea lacag ku bixinayaan. Oolajoodka xilli waxa oo lagu qasbaya dadkani waalidiinta inay la baxaan in dhulkaa la dhisto. Waxa marka waa ceeb weyn. Hadda wiilka wuxuu yidhaahday waxaan igula xujiyey lacag, anigu lacagta waan awoodaa, waan la bixi karaa, laakiinse waalidkayga micnaha lafihiisa lama soo baxay maadaama la ii diiday. Laakiin dadkan doonaya inay dhistaan mise siyaasiyiinta maanta dowladda inagu matalay micnaha go-aanka noocaasa qaatay ee micnaha korkooda ay tahay. Wallahi xagga markii loo firo runtii waa la isku cadaabaya arrintan ayada ah. Adigoo maanta siyaasi ah haddii waxan aad samaynayso dadkan aad dulminayso, waxaa micnaha dee aan biirka macaan ah in adigana maalintaasina lagu sameynayo. Dulankii si u soo socod maanta halkan buu marayaa. Dowladdan waxaa lagu eedeyn jiray in dadka ay booweyso, dhulka in la boowayo. Maanta waxaana arkaynaa inoo muuqata. Maalintii shalayna kasoo gudubnay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday hooyo micnaha deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanka Cabudwaaq mise magaalada Cabudwaaq in intii waalid ilmaheed intay u imaadeen qabriga ka saaray, kadib micnaha diyaaradda micnaha ay saarteen oo la aadeen Cabudwaaq gobolka Galguduud. Waqtigii la sii waday waxay micnaha airport ku kulmaysa, micnaha airport waxay ku kulmeen madaxweynaha dalka ku kulmeen isagoo kasoo laabtay Norway. Bal ka waran marka ayada adigoo madaxweyne ah oo qof 5 sano ka hor dhintay oo haddana dumar ah lafihiisii oo lawado ka hor imaada, ka warma la sii wado, intee loo wadaa? Halkay kasoo jooday baa loo elin rabaa. Bal ka waran marka ayada qof kasta waxay noqonaysaa deegaankii halku ka imaaday iyo micnaha gobolku ka imaaday in la aadiy noqonaysaa. Maanta haddii dadka saa loo bixinayo meeshaasay maanta arrin taagan tahay. Waxaana marka war intii hore la dulmi waa la dulmay, dembigeed iyaan ila qabsanaya kuwa siyaasiyiinta maanta ah. Laakiin waxaa rabaa waxa weeyaan hadda kuwa halkaa ku aasanaya siyaasiyiinta ay qaar ku jiraan, Farxaan Qoralaa ka mid ah, wasiir Khadiijaa ka mid ah, kuwo fara badan taliyaal ciidan baa ka mid ah. Waxaa artay la diliyey ninkii marka shalay hogaamiye ahaa, islamarkaana qaranka u dhintay ee qaran isagoo difaacayo oo islamarkaana dadka Soomaalida muwaadiniinta ah sharaftiisa ay ku jiifeen, shalay sharaf lahaa ee taliya ciidan ahaa ee harka maanta heerkaas gaaray. Haddii maanta leekano qoyskiis lagu qasbayo qabriga wiilkaada la soo baxa, waxaa marka wax wanaagsan oo qurux badan oo dadkaas wax wanaagsan miya? Waqti doorashaa la geli rabaa, wax yar baa ka haray. Sameecadaada maanta haddaa ku ciyaarto, your dignity maanta haddaa ku ciyaarto, madaxweyne, kuma suurtagelayso inaad ka mid noqoto mise inaad guulaystaha beri inaad noqoto lagama yaabo. Bumbuunintan la buuninaya iyo wareejintan iyo TV-yaashan dad baa lacag ku bixinaysa markaa la doonaya in madaxweynaha simcadiisa ku ciyaaraan, iyagoo ogol leh In siyaasadda micnaha dambe mustaqbalka uu saaxadda siyaasadda ka baxo madaxweynaha. Shakhsi ahaantiisa waa qof wanaagsan oo diinta garanayo, hase ahaatee laakiin xindaabka waxaa kula jiraa dad aada u tiro badan oo islamarkaana siyaasiyiin ah, Allah subxaana wa tacaala aan ka baqaynin. Waa dadka maanta inay corruption sameeyaan siyaasiyiinteena qaar ka mid ah, dadka micnaha sabooliinta ee maanta Soomaaliya ku sugan lacagihii loogu talagalay inay cunaan wadamada deriska nala ah guryo ka dhisanayaan. Lama soo koobi karo. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad garanaysaan siyaasiyiin maanta aada u tiro badan in maanta wadamada deriska inay guri ku leeyihiin. Waa macquul, waan aaminsanahay 100% marka xag loo fiiriyo. Waxaa jirta marka oo aan leeyahay Alla subxaana wa tacaala ha laga boqo. Dadkaas xaq iyo ixtiraam bay nagu leeyihiin, waa dad sharaf lahaa, Alla subxaana wa tacaala tooda u keenay. Kolley maanta iyagu waxay yihiin annagu ma garan karno, maanta annagu micnaha heel kaloo u qaban karno ma garan karno, laakiinse waxaa wax weeyaan dadkan la faqanayo, qabuurtan la faqanayo, runtii musiibooyin weyn iyo mucjisooyin baa laga dhaxli karaa. Waan aaminsanahay in dalkeena qaraxyo ka dhaco, in micnaha markii abaare ay dhacaan fatahaadadana ay nagu xigaan mar kastaba sida annaga aanu doonay inaan heli waano, in xitaa dowladda maanta jirta yariista in maanta waxaa laga yaabaa ay sidaa burbur micnaha ku kasabto. Sababt maxay tahay? Wuxuu Alla subxaana wa tacaala raalli keen baan sameynaynaa, annagii baa isdulmaynaa, sidaan u soconay, isku dilaynay, isku dilaynay, isku dilaynay, maanta qabuurihiiba maanta maraynaa. Booskaa dadka ay ku aasan yihiin ee islamarkaana sanado badan ku aasnaayeen, maanta in fikir u qaato in dhulkaa la gato, lacaga lagu bixiyo dhulkaa, maanta in dadkaa laga saara maanta maraynaa. Soomaali baan nahay, dhaqan baan leenahay. Dhaqankeenu ma sheegayo in qabuuraha la faqdo, ma sheegayo dhaqankeenu, ma sheegayo mise diinteyna ma sheegayso in qabuuro sanado ka badan micnaha aasan in maanta lasoo foqo. Murugo gaar bay leedahay. Haddii qof aa ka naxiso waxaa laga dhaxlaa cibradad. Dadka maanta lagu qasbay waalidiinta aada tiro badan, waxaa laga yaabaa nin culamo inuu ku jiro, nin owliyo Alla subxaana wa tacaala raaligeliyo habaarkiisa micnaha hadduu ka horo ee bistaa jiraa, maanta lagu qasbayo in murugada mise xaaladda noocaas uu galo. Midda kale, waxyaalaha aadka u liyaab badan aniguna aadkan waxaa ka mid ah, bal daawada sawiro qof baa micnaha hadda kahor kaa dhintay 5 sano ka hor, waxaa lagu qasbay in micnaha aafaaqdo. Bal qabriga aad qodayso qaab maxaad micnaha filinaysaa, micnaha maxaad ku arki kartaa? Ama shalay sidaa ku ogeed qofka ma noqon karaa lafahan meesha ku jiraan, mise inaa bal qodato ilaa intee murugo dareemi kartaa adi naftaada sawiro. Maanta waxaa leeyahay in micnaha aa leedahay dowladda way saxsan tahay, arrinta ay wax ku saabsan tahay, laakiin dadka la dulmaya fiiri. Qofka maanta qof noocaas u hadla, qofka maanta qaab noocaas u hadlay, waxaan aaminsanahay in waalidkii halka uu ku aasnay. Laakiin maanta xanuunka waxaa garan karo nin waalidkii mise cunugiis mise xaaskiisa ay ku aasiin halka ayadaa lagu qasbay inuu la baxo, haddana uu lacag kale ku bixiyo. Runtii wax ceeb ah, aynaguna inoo wanaagsano, siyaasad dalkeena uma wanaagsano, madaxdeena qaar ka midana arrinta uma wanaagsano. Marka waxaan leeyahay qabuurta intii la faqri waa la faqaye, kuwa maanta inoo haray yariiska afraha laga qabo. Saaxiibaan, runtii waan iga mahadcelinayaa sida quruxda badan markaan ay daawataan iyo xirantiin. Hadday tahay marka hore channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh waxaan ka codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun igu xiran. Haddii aad ku jirtayna aad ayaad u mahadsan tahay.